Saa noo soo dhaweyseen sharafta leh, meelaha aan soo marnay oo dhammaantood waana ka soo dhaweynaya, laakiin soo dhaweynteeda ugu xooga badan Wisil ayaan kala kulan, waana ku faraxsannahay. Meeshaanna waa meesha keliya aan u soconnay oo aan isdhihi karnay cadowga ka xoreyn kartaanoo dad in raacaya joogo oo awood leho, awoodda isla kaashan kartaan. Gorgor keliya wax ma qaban karto, laakiin awoodda haddii la wada kaashto oo la wada socdo, ciidamada deegaanka iyo dadka dhan ay wada socdaan, ool waxba waa la wada rujin karaa, waana laga guulaysan karaa. Waana ognahay waxaa meesha ku dhigteen iyo wacdarihiinna iyo awoodda wax u geysateen, waa ognahay. Annaguna maanta waxaan kuu soo aadnay inaan sidii inteertaa ku hartay meeshaas ku xayiran inaan la ciribtirno. Haddana waa walaalaheen sidii difaac ugu jiraan, ayagana kula biirno, u tagno, kula midownaan rabnaa, insha Allah, haddii la idmo. Haddana taliyihii ammaanduulihii guutada jooga, guutada 18aad, meelo badan ka soo shaqaysay, sida Galcad oo kale, Budbud oo kale ay ka soo shaqaysay. Waa i yaqaanaa cadow waxay tahay. Hadda Xarardheere qaaraa ka jooga, meesha la yihahdo Beledweyne qaar baa ka jooga. Waa ururada meesha laba urura maanta timid, ururka sagaalaad iyo ururka 10aad. Aniga magacayga waxaa la lahaa Cabdiweli, waxaa taliya ka ahay taliya ururka sagaalaada ah. Saaxiibkay waa kana Cabdikaafi, waa taliya ururka 10aad. Taliya Suulugana waa taliya, waa maanduulaha guutada waa. Marka waa mahadsantihiin dhalinyaro iyo deegaanba, aad iyo aad aan ku mahad celina, ku faraxsana maanta inaan Wisil imaado aniga gaar ahaanba.